Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago guul dhinaca maxkamadda sare uga soo hoyatay gobollada Republikaanka ah oo la xiriirta arrintii dib u calaamaynta degmooyinka, taasi oo khatar ku ah dadka madowga ah iyo Latinoga gobollada Republikaanka ah oo ay ku badan yihiin. Arrintaasi waan idinla wadaagaya. Sidoo kale, Madaxweyne Trump ayaa marka uu xilka ka dego waxa uu doonayaa magaciisa inuu sii jiro iyo weliba sawirkiisa. Waxaa hadda shalay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka ay shaacisay, maadaama Maraykanku bisha toddobaad ee Juulaay sanad guuradiisii 250aad ee markii xornimada uu qaatay kasoo wareegatay u dabaaldegayo, in baasaboorada Maraykanka sawirka madaxweynaha iyo saxiixiisa uu kasoo muuqan doono. Horey waxaanu ogayn lacagta doolarka in saxiixiisa uu kasoo muuqanayay, meelo badan oo muhiimana magaca Madaxweyne Trump loo bixiyey. Arrintaasina sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Maalmihii u dambeeyey waxaan idinka sheekaynayay dagaalka labada xisbi ee Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta u dhexeeya oo ku aadan dib u calaamaynta degmooyinka gobollada kala duwan, kuwa Republikaanka ah ama Jamhuuriga iyo kuwa Dimuqraadiga ah, taasi oo tartan loogu jiro aqlabiyadda Aqalka Wakiilada ee Koongareeska Maraykanka, doorashada hadda 7 bilood wax ka yar ay ka harsan yihiin oo dhammaadka sanadkan dhacaysa. Kiisaska muranka dhaliya ee la isku qabto gobollada Maraykanka iyo dowladda dhexe ee federaalka ah waxaa loo gudbiyaa maxkamadda sare. Maxkamadda sare hadda waxa ay ku dhowdahay xilligii shaqadeedu ay istaagi lahayd, oo 9kii bilood oo ay shaqaynaysay hadda waxaa uga dhiman 2 bilood oo keliya, oo ah May iyo weliba June. Marka go'aamadii ugu dambeeyey ayay soo saarayaan. Maxkamadda sare maanta waxa ay go'aamisay oo ay xadidaysaa xeerka xuquuqda codaynta ee doorashooyinka, taasi oo caqabad ku ah gobollada ay ku badan yihiin dadka madowga ama Latinoga ah. Kiiskan waxa uu ka yimid gobolka Louisiana, oo gobol dadka madowga ah ay ku badan yihiin ah, gaar ahaan degmo laga soo doorto xildhibaan la yidhaahdo Cleo Fields. Islamarkaana degmadaasi waxa ay ku teedsan tahay oo sidii maskii ay u dhex martaa degmooyinka ay ka midka yihiin amaba isku xirtaa Shreveport, Alexandria, Lafayette iyo weliba Baton Rouge. Waxaana ay Republikaanku ay doonayeen in la yareeyo xuquuqda codaynta amaba doorashada ee laga soo dooran karo dadka madowga ah ee degmadaasi u badan. Marka kiiskan maxkamadda sare ayaa loo gudbiyey. Maxkamadda sare marka maanta ayay go'aankan soo saartay, waxaana arrintan ay tahay maadaama lix ka mid a sagaalka garsoore ee fadhiya maxkamadda sare ay go'aamiyeen kiiskan, in hadda ay degmooyinka kale ee gobollada Republikaanka ah ay samayn karaan dib u calaameyn in lagu sameeyo, taasi oo xuquuqdoodii codaynta la duudsiinayo dadka minority-ga ah ee tirada yar ee madowga ama Latinoga ah. Marka qodob muhiima oo qodobka labaad ee dastuurka, gaar ahaan xuquuqda codaynta oo Voting Rights Act la yidhahdo, sanadkii 1965-tii la meelmariyey, ayaa meesha ka baxayo. Taasina waxay xadidaysaa marka xuquuqda ay dadkaasi u yeelan karaan dadka ay doonayaan inay soo doortaan, waa dadka madowga iyo Latinoga. Marka sida muuqanaysa, waxaa hadda uu go'aankan uu waddo u furayaa gobollada Republikaanka ay hogaaminayaan inay meesha ka saaraan dadka madowga iyo Latinoga degmooyinka ay ka codeeyaan, taasi oo sidoo kalena xisbiga Dimuqraadiga ah in culays weyn ku ah. Waxaana awoodda loo kala tartamaya aan ognahay aqlabiyadda Aqalka Wakiilada ee Koongareeska Maraykanka. Marka arrintan waa arrin u wanaagsan xisbiga Republikaanka ah, laakiin u daran xisbiga Dimuqraadiga ah, taasi oo hadda degmadan aan idiin sheegay oo xildhibaanadan Dimuqraadiga ah ee Cleo Fields laga soo doorto, inta badan degmadan dadka soo dooranaya waxay ahaayeen dad madow ah, waana 200 oo mayl oo 320 kilomitir u dhiganta. Waxayna isku xiraysaa, sida aan idiin sheegay, Shreveport, Alexandria, Lafayette iyo weliba Baton Rouge. Waxaana garsoorayaasha lixda ah ee kiiskan go'aamiyey ay yihiin oo taageeray Samuel Alito, gudoomiyaha maxkamadda sare John Roberts, Clarence Thomas oo weliba ah ninka madowga ah ee keliya ee ku jira sagaalka garsoore ee maxkamadda sare, isagu taageero ayuu Madaxweyne Trump u yahay, Neil Gorsuch iyo weliba Brett Kavanaugh oo labadoodaba Trump uu magacaabay. Saddexda xubnood oo diiday saddexdooduba waa haween, waa Elena Kagan, Sonia Sotomayor iyo weliba Ketanji Brown Jackson ayaa sidoo kale iyaguna kasoo horjeestay, halka sidoo kalena Amy Coney Barrett ay iyaduna ku raacday oo Trump uu magacaabay xubnaha lixda ah ee ku raacay ay ka mid tahay oo kiiskan go'aamiyey. Marka sidaasi ayaa waxay noqonaysaa marka hadda Xisbiga Republikaanka ah in ay sidoo kale arrintan ay iyaga u wanaagsan tahay, xisbiga Dimuqraadigana ay aad u diidan yihiin. Sharcigan sanadkii 1982-dii ayaa Kongareesku uu isbeddel ku sameeyey kadib markii kiis lasoo gudbiyey sanadkii 1980-kii. Marka sida muuqata hadda qodob dastuuri ah oo dhinaca midabta koorka doorashooyinka ah ayaa maxkamadda sare ay maanta go'aamisay oo meesha ay ka saartay, taasi oo hadda degmooyinka gobolada Republikaanka degmooyinka ay dib u calaameyn karaan, taasi oo doorashooyinka soo socda xisbiga Republikaanka laga yaabo inay u wanaagsanaato. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Trump ayax tag eelna reeb, ma maqli jirteen? Madaxweyne Trump waxuu ogyahay inuusan mar kale wadankan madaxweyne uusan ka noqonaynin, marka waxa uu doonayaa in uu raad uga tago. Hadda shalay waxaa soo baxday in Madaxweyne Trump wasaaradda arrimaha dibadda ay tiri maadaama sanad guradii 250aad ee markii wadanku xurnimada uu qaatay bisha toddobaad ee Juulaay 4-teeda loo dabaaldegi doono, waxay wasaaradda arrimaha dibadda samaynaysaa baasaboorro gaar ah oo sawirka madaxweynaha iyo weliba saxiixiisa uu ka muuqanayo in la soo saaro. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxa ay sheegtay in baasaboorradan ay yihiin tiro xadidan, islamarkaana la doonayo in lagu maamuuso dhacdadan taariikhi ah oo sanad guradii 252aad ah. Waxaa ka muuqan doona baasaboorkan sawirka madaxweynaha, saxiixiisa, iyo sidoo kalena waxaa ka muuqan doona calanka Maraykanka oo midabkiisu uu dahabi yahay. Sidoo kalena 13 xidigood ayaa ka muuqan doona oo loola jeedo 13-kii gobol ee markii hore asalka ahaa ee Maraykanka xilligii uu kala qaybsanaa, markii dambena goboladan kale ay dib uga soo biireen. Dadka doonaya marka baasaboorada sawirka madaxweynaha iyo saxiixiisa uu ka muuqanayo in ay qaataan, waxa ay ka dalban karaan xafiiska baasaboora ee caasimadda Washington DC, waxaana gaarayaan ilaa iyo 25,000 ilaa iyo 30,000 oo baasaboor ayay gaarayaan. Dadka kale ee iyagu doonaya in baasabooradaasi nooca gooniga oo sawirka madaxweynaha iyo saxiixu ka muuqanaya, haddii aysan caasimadda Washington DC xafiiska baasaboorada laga qaato aysan tegi karin, online ayay ka codsan karaan. Waxaa jirtay in madaxweyneyaal hore uu hadallo ay yidhaahdeen oo baasaboorka Maraykanka qoraal ahaan ay uga soo muuqanayeen. Waxaa ka mid ah George Washington, John F Kennedy, Thomas Jefferson, Franklin Roosevelt iyo weliba Dwight Eisenhower. Laakiin waa markii ugu horreysay ee sawir madaxweyne Maraykanka soo maray uu kasoo muuqdo baasaboorka Maraykanka. Trump waxaan ognahay toddobaad ka hor amaba 2 toddobaad ka hor in wasaaradda maaliyaddu ay tiri doolarka Maraykanka saxiixa madaxweynaha ayaa kasoo muuqan doona, taasi oo iyaduna ahayd markii ugu horreysay oo madaxweynaha saxiixiisa uu lacagta doolarka ee Maraykanka uu kasoo muuqdo. Waxaa sidoo kale jirto sawir in la samayn doono shilin sawirka madaxweynaha uu ku dhegan yahay, in horey iyo gadaalba uga dhegan yahay, wasaaradda maaliyadduna ay sheegtay inay samaynayso. Waxaa sidoo kale jirta in xarumo muhiima magaca madaxweynaha loo bixiyey. Waxaa ka mid ah xaruntii la odhan jiray Kennedy Center oo hadda loo bixiyey Donald Trump and John F Kennedy Center. Waxaa sidoo kale ka mid ah machadkii nabadda oo Donald Trump Institute of Peace hadda loo bixiyey. Waxaa sidoo kale hadda Republicaanku ay doonayaan airportka weyn ee ku yaala caasimada DC ee Washington Dulles in sidoo kalena magaca Trump loo bixiyo, iyo xarunta tareenada ee Washington DC na lagu magac daro. Magaalada uu degan yahay ee Palm Beach oo qasrigiisa Mar-a-Lago uu ku yaalo, airportka ku yaalo, waxaan filayaaba hadda already magaciisa in loo saxiixiisana isagana meesha waa uu ka saari doonaa sida muuqata. Marka Trump howlahaasi kala duwan ayuu doonayaa inuu fuliyo inta uu xilka madaxtinimada hayo. Waan arki doonaa waxyaabaha kale ee soo kordha. Asxaabay, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.